Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Ladan Lifestyle. Meel walbo dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqo yaryar inaad qabtiin, inaad caafimaad qabtaan sida anigoo caafimaad qabo idinku soo laabtay. Maantan muuqaal kale, muuqaalkeena wuxuu ka bilaabanayaa after salaad, warwareeg dhiidhiid marka laga soo tagay quraac. Anaga maalin beerka waa kala badanaa, mar keliya ka dhiganaa, mar beer ari, mar beer geel. Hadda maanta arigu ahaa, Ilaah noo daaweeyo, inta haysanin Ilaah ha siiyo. Canjeero maanta ma dubinay ahayd, bis waxaa sameeyey rooti lagu cunay ahayd bis. And then bariis biyo la dhigay oo qadadii aba kusii xigtay ahayd. Markii la quraacday kadib, alaab dhaq, inta qabac si loogu jiray, bariis aan kastaas qasay bis. Bariiskii markaa qasay, hilibaa haddana waxaan kusii saaranaa pressure cookerka. Intuu bariiska biyaha iila yaalo, howlo kala sii qabsana, ma fahantay? Hilibka inta kusoo saartay qiyaastii kiilo camal uu ahaa. Bas anaga waxaa waaye waa laskaga dhargaa, reer hilib waa guriga laga yaaba, ma fahantay? Too much waa la jecel yahay. Then afkaadhadana soo shiitay ahayd iyo laba xabo ukun kusoo daray. Ibtisaam ma u marinin tinteeda, shalay aa dabay bis. Intisaara marka maanta tinteeda furfurneyd ayadaa u mariyey, ayadaa u mariyey oon ka dhaqay. Markay hooyada afakaadho leetahayna waa kana adiga dhan kor madax meel aa cafinaysid, daah meel aa dhaafaysid malahan. Afakaadho daas hada bedel le waaye ku dhabe ma sheegi karni oo afakaadha laga dhigay. Inta ani jarjarayay, ilmaha kaleeto fiidiyoway daawanayaan, si qolkan ku jirnay. Darbigii meel kasto, daaha meel aan wax la ii marmarinin ma jirtaa ku dhahay. Meeshaas chocolate la ii mariyay, tirisay iga rabtaa xaajiyad Intisaar yariis ayaa meeshaan afakaadho loogu soo mariyay, maasha Allah. Waa taa muuqaalka maalin hore ay ku jirtay timaheeda ayadoon dhaqina aan u hagaajiyay ahayd. Then hadda markana maanta subaxdaana u mariyay oo u dhaqay ahayd. Hadda marka intay iyada timaha 40-ka daqiiqa aan sii sugayay, waxaa sii boobsiyey haddana bariiskii, maadaama qado la iga rabo, qof shaqo aadayana qado uu iga sugayo. Marka waxaan sii sameeyey bariiskii, aan sii dalaacday keligii le waa, mafahantay? Marka aabaheen xali shaqo ku jiray ahayd. Marka intuu asiga iska sii nasanayay, anaa qado boobsisaa ku jiray. Meesha siriista hadda soyumis la dhahayo igu jiray, kaasna waa xawaaji oo bilow masala. Bilow masala ani zaaid ma u jecli xawaaji isku dardarka, anaa isku darsaday. Haddana saas ay tahay, reer xawaaji ma nihin. Wax yariiskaas oo meel dheer, aabaheena dadka xawaajiga neceb eh. Soo marka wax yar caraf meel dheer eh leh. Basashii saas iskugu soo dubay, kaaroodkii, digirtii, qarfihii, heelkii, dhageerihii, wixii dhan oo isku soo dubay ahayd. Meeshan biyo igu karkarayay. Hilibkii markaa pressure cooker ku kariyay kadib, digsigana ku uumitay, food color iyo basashiisa iyo kabsar caleen iyo wixiisa dhan ugu soo darsaday ahayd. Markaa saarayna kabsar iyo basal iyo barbarooni aa ku saaray. Caraftiisa lagama sheekeyn karo ku dhehe, maasha Allah. Qofkii la siiyo asoo dhuun maxaa la asoo caloosha geynin wuxuu uga dhargayaa ku dhahay sheeg indhaha. Marka idinkana waa mahadsantihiin hortaba, idin loobin muuqaalka ugu dambeeya. Hadda maasha Allah like-ta aa saarteen, kuley daawashadiisa ka dareemi kartiin, ma fahanteen? Muuqaalka moo aa like saartid, asigana moo uu daawasho fiican helayo waaye. Aada u mahadsantihiin dhammaantiinaba. Hooyooyin badan oo ila mid ahaa jiro oo iyagoo iska xaamile ah haddana awlaad yaryar haysto, keligood joogo. Waxaa ku dhahay maasha Allah, nolosha kaale iska ah. Bariiskan maasha Allah bariisyada kale uu iiga duwan yahay, aad aan u jeclahay. Maxamuud koley dadka badi way yaqaanaan Maxamuud waay, isku dhegdhego, dhaadheer uu ku noqonaa, hal hal ku dheg ma arkaysid si dhan, maasha Allah waay. Meeshaan basbaas ayaa iigu saaran, wuxuu saan brown brown ugu yahay ujeedin raqayga ku badan. Waxaad dareemi kartiin inuu qofta cuni rabto. Marka raqayga ku badan, biyo dhan laguma darin, biyihii raqayga oo dhindhiin ah iyo laba xabo yaanyo iyo basbaas iyo toon leh waaye, iyo hal xabo shishiid. Shiid inta kuma badinin, hal xabo bisaa ku daray, hal bac, maasha Allah. Intuu asiga sii karaya, bariiskan waaba kana uu sii karay. Intii haddana saaran ay saarnaayeen Ibtisaam iyo Intisaar usoo qabeeyay ahayd. Maxamed wuu ii seexday, labadoodii usoo qabeeyay, aan timaha saliid usii mariyay, taa kale ku xiray. Waxaan dhahay markaa qadada dhadhamay kadib haddana timihii hagaajiskooda u fariisanaya. Hadda codkan markaa saarayo, aan timihii kasoo dhamaaday, casir lasoo dukaday, maasha Allah, aan kaal iska arag meel iska soo fadhiistay.
Marka jibsigoodii iyo waxooda dhanbo hal mar aa isdhadhaafiyey, ma fahanteen? Iska dudub waaye, hal mar isdhadhaafsii kaali, howsha dhan hal mar la iska daba geegeynaa, ma fahanteen? Marka bataatiga oo kale hadda waa iska sii karinaya, casri ahaan aan u isticmaalin, laakiin aniga casriya Allah, laakiin qofka cunaya 1 saac habeenimo imaanaya ama 1 saac iyo bar, marmar 2 saac. Qaxwiya soo iska sii cunaa, haddana cabaara la joogaa, casho kadib baashaal baashaal kadib waa la seexanaa, ma fahanteen? Marka wax oo iskaga baashaal waa la rabaa muhu. Meeshaan jibsiga qeyb purple aa kasoo dhigay, qeyb white kiisa caadi, qeyb orange. Hilibkii waa kaasaa, basbaaskiisa, duunkiisa dhanaa lagu soo shubay. Intan hal mar jafa suuqa loo dhahay, gabar dariska ilmaha lagu dhaaftay. So adeega suuqa oo aan aaday awalka hore, adeega bishii hal mar, bil ahaana hal mar u adeegan jiray. Hadda maalmaha waxaa sameeyaa wiiga u adeegtaa. Hadda adeega maanta aan soo adeegtay waxaa waaye mahu khamiis, khamiis to khamiis inaa soo adeegto waay, because hadda dad nooma joogo. Haddii oo sidii hore adeega usoo badiyo, fridge kasoo buuxina aadho, way iga halaawa. Anagana isticmaalkeena Ilaahay xaalkiisa ogyahay, wax saas eh ma isticmaal, laakiin sheyga kaliya mar walba naga dhamaado waxaa waaye baradho. Intana waa ujeediin wixii dhan wax lagu karsaday, iska daba wareegii rootiga ku dubay ahayd, saxanka meesha ii yaalo, waxaasoo dhan hadda waxay iga sugayaan haddana nadiifis. Habeenkii jikada markaa nadiifiyo, sunta oo maaragtay budada oo barbarada la iskaga daadiyo aan meesha iskaga shishibaa, si oo maxaan ku dhahaa baranbaro aysan noogu soo faafin. Hadda guriga markaa soo dega, armaajadiisa waxoogaa barbara ku jirtay. Marka saas ay tahay, intay igu badanin waxaa sameeyaa marka habeenkii markaa hawsha jikada ka dhameysto, cuntada ka karsado, waa xaaqa dhulka, waa titiraa, moobka istaagila iskaga titiraa, and then suntaas iskaga shishibaa. Kaali iska arag, shay walba meesha iskaga celi, qashinka banaanka balkoonka iska geey, nadiif aba macaanto. Hadi haddii gurigaaga adi gacanta ku dhigin, ogow wax oo tahayba maba lahanba. Laakiin haddii nolosha gurigaaga wixii ka baxaayo, wixii soo galaayo, howshiisa, wixiisa dhan adiga aa og tahay, maasha Allah tabaaraka Allah aa tahay. Laakiin haddii qof uu kuu haayo, waa gacan gashay. Meeshaan jibsigan yariiskay ka qabatayba gabdhihii, waxaa la dhahay mama jibsi moja moja aa rabnaa ana la dhahay. Marka kukuuskaana sameeyey, asigana jibsigiisaana u jarjaray, jibsi ayaga uga dhigay, ayaga jibsi dalbadeen. Maxamed saxankiisa waa kaas yariiskaas loogu soo shubay. Meeshaan Ibtisaam Intisaar tomaatadooda yartaa loogu daraa, macsalaam. Markay dhadhameystaan kadib haddana shaah cadeyskooda loogu xijinaa, khalaasaa ku dhahay. Meeshaan bataati iyo ukunaa lagu soo sameeyey, laakiin ukunta qofka loo kariyey ma la sii rabo, ma fahanteen? Maskiintan Ilaaha hal xabo ka cuntay, hal iyo halna waxaa kala siiyey Ibtisaam Intisaar. Adoogeenina bataatigaas uu fiiqaday, koobkiisa qaxwada, koobkaas hadda shuban anaa iskale babe malsheega, anaa iskale, wixii anaa soo shubtay, asigana soo shubanaya. Waxaa halis caawiyaa jirto haddii laakiin aad dhahdid wax walba anaa qabanayo, it's not good. Waa la istababaraa, ma fahante? Marka adi wax soo qabatid, abuu kaali haduu guriga joogo firaaqa yahay, abuu kaali waxaas noo soo qababa, kaali waxaas soo sameey, kaali inta in la is caawiyaa fiican, noloshan taas way ku fiican tahay. Meeshaan waxaa noogu saaran hilib chicken aa rabay inaan ku sameeyo, laakiin orod orod aa kusoo gatay ahayd chicken mallka. Waa waxay ila noqotay inaan leen gal rabo, marka waqti ma haysanin. Hilib aa ka doorbiday, hilib iyo kaarood iyo kabsartiisa iyo toon hore wiilka shiidaya iigu shiid tahay, wiil Soomaaliya kasoo gatay. Hilib geel oo ahaa, kaaliska arag, rootiga dhexda ka gashanay, tomaatadeena ku cunay. Aan reer tomaati ma iiso, koob shaah cadeys aa u shubtay. Dadka guriga joogane, ilmaha iyo adoogane waxay ku cuneen bahalkii ii sheeg tomato iyo cabitaan, laakiin aniga ahaan Inas Deeq Ibraahim waxaan ku cunay shaah cadeys, maadaama uu qudaartiis asiga uu wato, anigana shaahiga iskaga cabo. Marka hadaa ukuna laga qadiyay maskiinka yaraa oo agoonka ahaa, fahante? Anaga maadaama aabaheena aan haysano, waxaas dhahnay idin habaarin. Labadiis xabo ukunta waa loo dambeysiyey, markii la seexan rabi dhow aa la siiyey, ma fahante? Labadiis xabo ukunta asreera caana ma ahan, wax caana aa ku shiidi ma lagaa cabaa, afkaadho ma lagaa cabaa. Asalaamu calaykum.